Wararka aan ka helayno degmada Dool ee gobolka Gedo ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi saakay lagu dilay, Allah u naxariistay, taliyihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee degmada Doolow, Ibraahim Hilowle Xuseen. Sida aan xogta ku helnay, taliyaha ayaa lagu dhex dilay gudaha hotel ku yaala degmada Doolow, waxaana halkaasi ku dishay haweeney la sheegay in uu qabay, taasi oo shalay uun gaartay gudaha degmada Doolow. Haweeneyda dilka geysatay ayaa la sheegay in taliyuhu uu ku bartay magaalada caasimada ee Muqdisho xilli uu shaqo u yimid, waxaana dad ku dhow dhow taliyuhu ay noo sheegeen in haweeneyda iyo taliyuhu uu dhex maray xiriir guur ah, uuna shalay geeyey gudaha degmada Doolow ee taliyuhu uu deganaa, iyagoona ka yimid magaalada Muqdisho. Wararka aan helayn ayaa sheegaya in haweeneydu ay dilka taliyaha u adeegsatay bistooladii uu isagu lahaa, waxaana ay dilka kadib in muddo ah ku dhex jirtay qolkii ay ku dhex dishay taliyaha. Ciidamo ka tirsan nabad sugidda oo gaaray hoteelka lagu dhex dilay taliyaha ayaa halkaasi ka qabtay haweeneydii dilka geysatay, waxaana hadda ku socda baaritaano ku aadan sababta ay u dishay ninkeeda, iyadoona la tuhmayo in dilkan uu ahaa shirqool lagala shaqeeyay haweeneydaasi falka geysatay. Haweeneyda ku eedeysan dilka taliyaha nabad sugidda Doolow ayaa la sheegay inay ahayd guddoomiyaha ururka haweenka degmada Buurdhuubo, waxaana lagu magacaabaa Xamdi Cabdulaahi Cali. Sida aan xogta ku helnay, dhowr beri ayay la joogtay taliyaha, waxayna u safri rabtay magaalada Buurdhuubo oo markii horeba ay ka timid. Ilaa iyo hadda lama oga cidda haweeneydaas usoo adeegsatay in ay disho ninkeedii u dhaxay ee ahaa taliyihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee degmada Doolow. Ma ahan markii ugu horeysay oo haween lagu mishimo saraakiil iyo mas-uuliyiin dowladeed. Weerarkii lagu dilay, Allah u naxariistay, Injineer Yariiso waxaa la sheegay inay fulisay haweeney arag naafa ka ahayd. Sidoo kale, wasiirkii arrimaha gudaha iyo amniga qaranka ee dowladii Sheekh Shariif, Cabdishakuur Sheekh Xasan Faarax, ayaa 2011-kii lagu dilay qarax ismidaamin ah, iyadoo qaraxaasi ay fulisay gabar qoyskiisa ka tirsaneed oo wasiirka guriga kula nooleed. Al-Shabaab ayaana inta badan sheegtay weeraradaas lagu dilay mas-uuliyiinta oo ay fuliyeen shakhsiyaad haween ah oo maleeshiyaadka kooxda ka tirsan.
Isbitaalka Samadeeq u doono adeeg hufan iyo dhakhaatiir takhasus leh daweynta xanuunkaaga, waana isbitaalkii ugu horreeyey ee laga hirgeliyey deegaanka Gubadley. Badqabka bulshadeenna waa astaanta Samadeeq Specialist Hospital.